Waa salaamantihiin. Salaan kadib, wasiirka iyo kasoo qaybgalayaashana waxaan ugu hambalyeynaynaa inay fursad u heleen inay tababarka qaataan. Tababarku, sidaad ogtihiin, waa waxbarashada waktiga dheer qaadata nuxurkeedii oo lasoo koobay oo loogu talagalay ruuxu in uu haddii uu soo dhigtay jaamacadna nuxurkeedoo lasoo ururiyey, qur-aankaba waa la naqtiimaayo uu naqtiimo, haddii uuna soo qaadaninna inuu si kooban ku helaa loogu talagalay. Xildhibaanada saaxiibada ayaa waxaan ku raacsanahay intii ay idinku dhiirigeliyeen. Wuxun baan laba kelima ku dari lahaayo. Warka la sheego, warka dadka loo fidiyo ama warka dadka la gaadhsiiya, waxay yidhahdeen saddex nooc buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa, bay yidhaahdeen, mal information, malnutrition soo lama aqoon, mal information baa jira bay yidhaahdeen, in dadka warka loo sheegaya ay ku jiraba uuna ahayn. Waa la warramayaa, nin unbaa iyo gabadh iyo unbaa YouTube-ka ka babaglaynaya, laakiin waxay sheegayaan wixii waddankan ka jirayba ma ah. Ruuxani dan unbuu ka leeyahay YouTube-ka in loo ama meeshan uu ka waxaa jira hadda wax freelances la yidhaahdo oo dadku ay waayahan dambe ku bateen oo TV-yadii iyo muxuu ahaa faafreebka lahaa ee systemka la raaca lahaa ee tafatiraha lahaa ee waxaa kasoo yara sokeeya muxuu ahaa qolado badan ama meelo yaryar, qolal yaryar oo fara badan oo warka lagu faafiyo. Marka warkan iyo ka TV-ga kasoo baxayaa mid waliba dadku gaadhaya, shacabka Soomaaliyeed buu gaadhaya. Waxaa la rabaa marka inuuna mal information noqonino, uuna dadka wax aan jirin u sheegin. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa, bay yidhahdeen, disinformation. Warkan la sheegayaa waa been, laakiin dad baa dan baa laga leeyahay oo dad baa waxay rabaan. Waxaa la sheegayay dowladdii Hitler, Germany, waxay qaateen qaacidaha warku been buu ahaanayaa, waad alifaysaa, waad ku celcelinaysaa ilaa laga qaadanayo. Waxaan u baahannahay marka in warka beenta ah oo matalahaan ay cid gaarihi rabto, warkaasi dad buu nacfi u yahay sidiisaba. Dad baa soo diyaariyey oo isku soo duba riday. Waxaan u baahannahay marka hay-adaha jooga meelaha warka laga faafiyaa in ayna u sheegin dadka war aan jirin, isla markaa ay soo xaqiijiyaan. Waxaa jira, bay yidhahdaan, waxa la yidhahda misinformation. Misinformationku waxa weyaan warkii waa wuu jiraa, sax waaye, laakiin adigu si khalad aad u gelinaysaa. Waxaan u baahannahay dadkeenna warka gudbiyaay waxa ay dadka u gudbinayaan inuu wax anfacaya noqdo, wax jira oo aan dan laga lahayn oon meella loo leexinayn uu noqdo. Waxaana lagu gartaa, bay yidhahaan, warku inuu sax yahay iyo inuuna sax ahayn. Ciddii aad ka soo xigatay waa inayna magaceedana qarinin, diidinna in warkan la yidhahdo waxaa laga soo xigtay agaasimaha wasaaradda warfaafinta laga soo xigtay. Haddii la yidhaahdo, maanaa warkaas sax buu noqonayaa, ila isagaa warkii ruuxii lahaabaa ogole. Laakiin hadduu ruuxii lahaaba qarinayo, waxay u badan tahay, bay yidhahdeen, inuu warkaas sax ahayn. Aynu isla wada shaqayno, kulligeen waan isu baahannahay, aan kala faa'iidaysano. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuxun baan dhihi lahaa wixii inaga dani inoogu jirto oo danta shaksiga iyo ta waddankuba isleeyihiin aan ka wada faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.